لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. فصل. هذا كان فاصل mid inoo kala saari weeye waxaa inoo soo hormaray iyo arrimahan inoo soo socda. Qeybtaa hore marka laga yimaado hordhacii iyo gogashii kitaabka, fasalka koowaad waxa uu sheekhu kaga soo hadlay fadliga uu leeyahay cilmiga iyo culimadu. Waxau inoogu soo qaatay aayaad qur'aaniya oo ka hadlaya fadliga cilmiga iyo culimada. Waxau inoogu soo qaatay axaadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay iyo waxyaalahan ka sugnaan oo loo tiiriyey oo ayana fadliga cilmiga iyo culimada ka hadlaya. Waxau inoo soo tilmaamay oo kaluu inoo soo qaatay salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, hadallo qiimo badan oo ay leeyihiin oo fadliga cilmiga iyo culimada ay kaga hadlayeen ayuu iyadana inoogu xigsiiyey. Fasalkaa wuxuu markaa inoogu gebagabaynayaa bal cidda ay yihiin culimada fadligaa leh iyo cilmiga fadligaa lihi ka uu yahay. Waxaana inoo tilmaami doonaan ama culimadu guud ahaanba ay tilmaameen fadliga aayaadka qur'aanka ayay sheegayaan, axaadiida nebigu sala allahu calayhi wasalam ay sheegayso, culimadeennu ay ammaaneen. Laba arrimood ayaa laga maarmaan u ah. Mid waxa uu ku tacalluqaa ama la xidhiidhaa cilmiga la baranayo, arrinna wuxuu la xidhiidhaa qofka baranaya iyo ujeedka u baranayo. Cilmiga horta fadligaa iyo qiimaha aynu soo marnayna waa cilmiga sharciga ah, waa cilmiga kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wixii laga ishtiqaaqday ee laga dhambashay ama aalo iyo taageero u noqonaya cilmiga weeye cilmiga fadligaa lihi, liannahu waa cilmiga laga dhaxlay ambiyada ee miiraadka dhaxalka ambiyadu kaas ayuu ahaa. Iyadoo cilmigu sidiisaba u ammaanan yahay oo cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga labadaba in la bartaa ay tahay, haddana cilmigan fadliga gaari uu ku soo arooray waa cilmiga sharciga ah ee kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo fiqiga iyo wixii laga dhambashay iyo wixii markaa aale iyo taageero u noqonayey iyo caawiyo fahankooda weeyi. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa uu la xidhiidhaa qofkan baranaya ee cilmigaa baranaya ee fadligaa iyo qiimahaa ku helaya, waxa weeye ka u baranaya Ilaahay hortii inuu isaga marka koowaad jahliga kaga baxo, inuu isagu ku camal falo, inuu isagu ku badbaado, kadib inuu ummaddiisa u gudbiyo oo jahliga iyo aqoon la'aanta uu kaga saaro. Ka u baranaya cilmiga ujeeddada ee cilmiga uu bartay sidaa ugu dhaqmaya, kaa weeye ka fadligaa helaya. Kii laakiin ujeeddooyin kale isagu lahaa, iska daa fadli iyo ajar uu ku helay, cuquubo ayuu ku mudanayaa, sidaa aynu arki doonno. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, anna jamiica maa shay kii dhammaantii dukira la soo sheegay oo min fadiilati alcilmi waalculamaa, fadiilada iyo dheeraadka uu cilmiga iyo culimmadu leeyihiin, inamaa huwa fii xaqi alculamaa'i alcaamiliin, waa xaqa culimada caamiliinta ah ee ku dhaqma cilmigooda, alabraari ee baariyiinta ee khayr sameeyayaasha, almuttaqiina ee Ilaahay ka cabsada, aladiina kuwaasoo qasaduu bihi.
Cilmigaa barashadiisa uga qasiyey wajha Allaahi alkariim, Ilaahay wejigiisa kariimka iyo raaligelintiisa, wa zulfaa iyo dhowaansho ladayhi agtiisa ay ugu dhowaadaan fii jannaati naciimi, jannooyinka markaa lagu nimcaysanayo. Laa man dalabahu, ka ku doonay maya oo fadligaa male, bisuu'i niyatin, niyo xumaanteed, ow khubhi tawiyatin, ama naf xumaanteed, ow ama liaqraadin dunyawiyatin, aqraad iyo ujeeddooyin adduunye u doonay oo min jaahin, jaah iyo weji iyo magacaad ku yeelatida, ow maalin, maal iyo xoolaad ku heshida, ow mukaaharatin, ama badsasho fil atbaaci, dadka raacsan iyo watulaabi, ardayda inuu ku badsado ka ujeeda maaha. Waxau leeyahay sheekhu, waxa liyaaliyo waxaan soo sheegnay ee fadliga cilmiga iyo culimmadu ay leeyihiin ah ee aayaadka iyo axaadiida iyo aqwaashii salafkaba laynoogu soo sheegay, innamaa huwa fii xaqi alculamaa'i alcaamiliin, waa xaqa culimada caamiliinta ahee cilmigooda ku dhaqma, alabraari almuttaqiin, ee baariyiinta ahee khayr iyo samafalayaasha ah, almuttaqiina ee Ilaahay ka cabsada, aladiina qasaduu bihi wajha Allaahi alkariim, ee uga qastinaya cilmigaa barashadiisa Ilaahay wejigiisa kariimka iyo raalli ahaanshihiisa inay ku gaadhaan uga qastinaya, wa zulfaa ladayhi fii jannaati naciim, iyo inay ugu dhowaadaan Ilaahay agtiisa jannooyinkaa lagu nimcaysanayo kuwa ujeeda weeye. Kuwa ujeeddadoodu sidaas ahayd, kuwa sidaa ugu dhaqmay ee Ilaahay kaga cabsaday cilmigooda iyo aqoontooda, waa kuwa fadligaa helaya, kuwa qiimahaa helaya. Laa man dalabahu, ka ku dalbay fadligaa iyo qiimahaa ma helayo, ma yeelanayo, bisuu'i niyatin, niyo xumaan, biniyatin su niyo xun ha ku doonay, ow khubhi tawiyatin, amana tawiyadu waa nafda, naf xun ka ku doonaya ee niyo xumaan iyo naf xumaan markaa isagu ku doonaya, kaasi ma helayo. Aw liaqraadin dunyawiyatin, ama aqraad iyo ujeedooyin adduunyo isagu ku doonaya, aqraadda iyo ujeedooyinka adduunyo, min jaahin, jaah aad ku heshid iyo magac iyo maamuus dadka dhexdooda, aw maalin, xoole aad ku heshid, aw mukaahara fi latbaaci waatulaab, ama badsasho u jeedo inuu ku badsado dadka raacsan iyo arday badan aad heshid iyo dad badanoo ku raacsan aad heshid iyo qofkii markaa isagu aqraadda iyo ujeedooyinkaa cilmiga u baranayay, isagu fadligaa ma helayo. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, man dalaba alcilma, cilmiga ka doona, liyumaariya bihi sufahaa, dadka sufahada ah ee jaahiliinta ahayn aqoonta laha inuunu kula doodo, ow yukaahira bihi alculamaa'a, ama culimada inuu kula tartamo cilmi badnaan, ow yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wejiyaalkooda uu xaggiisa ugu soo jeediyo, adkhalahu allahu nnaara, Ilaahay wuxuu geliyey kaa naar, bimacnaa yudkhiluhu allahu naar, Ilaahay naar ayuu gelinaya. Akhrajahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, Ibnu Maajana waa warinaya, Ibnu Xibbaanna waa warinaya, Xaakimna waa warinaya, Bayhaqina Shucabuliimaanka ayuu ku warinayaa. Imaam Lbusayri wuxuu yihi rijaaluhu hiqaat. Sheekh Albanina xadiidka waa tasiixinaya oo xadiis saxiixa ayuu ku tilmaamay. Asheekh Shucayb Arnaauud isaguna waa tasiixinaya. Azabidi fi itxaafi saadati almuttaqiin isaguna xadiidka waa ku xoojiyey. Waxaanu leeyahay xadiidkan a'immada kala duwan ee aynu sheegnay ay soo saareen, man dalaba alcilma, qofka cilmiga dalbe ee doona, liyumaariya bihi sufahaa, si uu ugula murmo, ugula doodo dadka sufahada. Asufahaa waa jamcu safiih. Safiihna waxaa la yidhaha qofka caqliga yar Ee aan hagaajinaynin maamulka adduunyadiisa iyo maamulka diintiisa midnaba aan hagaajinaynin ee maangaabka ah ayaa la yidhaha safiih, si uu kuwa ugula doodo aan waxba garanaynin. Aw yukaahira bihi alculamaa aw yunaafisa alculamaa fi kahrati alcilmi, ama inuu kula tartamo culimada cilmi badnaan, oo anaa ka cilmi badan iyo anaa ugu cilmi badan iyo cidi gaadhi karaysaa, markaa inuu riyaa iyo mufaakhara iyo faantan ujeeddadaa leh. Aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wejiyaalkooda inuu markaa xaggiisa u soo jeediyo oo ka isagu wax la weydiiyo, ka isaga markaa arrin walba loola soo noqonaya inuu noqdo ka cilmiga u doona. Adkhalahu allahu nnaara, Ilaahay waxa uu geliya naar, bimacnaa wuu gelin doonaa wey, inuu geli doono ayaa hubaalahoo haddii aan dee Ilaahay markaas aanu ka dhaafin naar ayuu mutay geliddeeda. Akhrajahu Tirmidi. Wa canhu waxaa kaloo sala allahu calayhi wasalam laga wariyey: man tacallama cilman, qofka cilmi u barta, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii, aw araada bihi, ama ula jeedaa, gayra wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa doonideeda waxaan ahayn, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, naarta halkuu ka gelayay ha diyaarsado. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidkaana wariyey. Waxaa kaloo la warinaya Ibnu Maaja, Imaam Nasaa'i baa isagana Sunanulkubraaga ku warinaya. Sheekh Albaani xadiidkan waa daciifiyey, culimada qaarkoodna xasan ayay sanadkiisa ku tilmaameen. Waxaana Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man tacallama cilman, qofka cilmi barta, siba waa cilmiga markaa sharciga ah, ama aya cilmin, qofkii cilmi baranaya, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkiibuu baranayaa, ama wuxuu aw araada bihi gayra wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raalliyaashiisa waxaan ahayn ayuu baranaya. Weliba ka sidaa la yidhaahdaa isagu waa cilmiga sharciga ahe, diiniga ahe, falyatabawa, falyattakhid maqcadahu min annaar, ha yeesho mansil iyo meel uu ka galo iyo meel uu ka fadhiiso naarta ha ka samayso, naarta ayaa daartiisa iyo qaraarkiisa iyo hoygiisa noqonaysee ha sii diyaarsada baa Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Wa ruwiya, waxa kale oo la wariyey oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadana laga wariyey: man tacallama cilman, qofka cilmi bartaa, cilmigaasoo mimaa kii ahaaday yubtaqaa bihi wajhullah, Ilaahay wejigiisa lagu doono iyo raallihaanshihiisa, cilmigaasoo laa yatacalamuhu ama laa yatacalamuhu xaal aanu u baranaynin ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo carad bihi, isaga inuu ku helo caradan min addunyaa, waxoogay markaa dheef adduunye ah mooyaane, lam yajid, ma helo qofkaasi, carfa aljannati, jannada urteeda ma helo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha jannada urteeda ma helayo. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidkaana Abu Daawuud ayaa wariyey, Imaamu Axmed baa la warinaya, Ibnu Maaja ayaa la warinaya. Sheekh Albani iyo Shucayb Alarnaauudna xadiidka waxay ku tilmaameen inuu yahay saxiix. Xadiidkan waxa uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: man tacallama cilman, qofka cilmi bartaa, cilmigiibuu markaa qayday oo mimaa yubtaqaa bihi wajhullah, waa cilmiga wejiga Ilaahay lagu raadiyo, waa cilmiga sharciga ah ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa mooye wax kale aan lagu raadinin, wax kale aan lagu doonin, cilmi adduunye ma aha. Qofka barta cilmiga ah oo laa yatacalamuhu aanu baranaynin, laa yatacalamuhu aanu baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan, nusaha qaarkood baa qaradan odhanaya, laakiin waa caradan min addunya. Alcarad waa Waxa weeye waa dheef, dheef ayuu ku doonayaa, ama maal buu ku doonayaa, ama jaah buu ku doonayaa, ama magac buu ku doonaya. Ujeeddadiisu waa taa. Cardan min addunya, adduunye markaa caradkeed iyo dhalaalkeed iyo alaabteed buu ku doonayaa. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jannada urteeda ma helayo, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Jannada urteedana dee waxaa laga urinayaa masaafo aad u dheersaya, xadiidka kale ay tilmaamaysay 500 oo sannadood loo socda ayaa laga helaya. Waa abaalmarintiisu waa taa. Akhraju Abu Daawuud iyo raggaa kaleynu sheegnay ayaa xadiidka soo saaro wariyey. Wa can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam, ina awala annaasi, dadka waxa ugu horeeya, yuqdaa la xukmin caleyhi korkiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, saddex ayaa xadiidku tilmaamayay. Wadakara halaatha, saddexdii ayuu sheegay markaa. Wa fiihi saddexdaa, yacni xadiidka waxaa ku sugnaa wa rajulun iyo nin. Dee ruuxii dumar ahaydna waa lamida, tacallama alcilma, cilmiga bartay, wa callamahu, dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aanka akhriyey, dadkana u sii akhriyey. Fa utiya bihi, waa la keenayoo Ilaahay baa la hor keenayoo xisaabtii baa loo hor keenay dabeed. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu aqoonsiiyey nicamow, nicmooyinkii uu ugu nimceeyey uu siiyey ayaa Ilaahay u tiriyey oo uu aqoonsiiyey oo uu u soo bandhigay. Fa carafahaa, waa gartay nicmooyinkii. Qaala wuxu uhi: famaa camilta fiihaa? Haddaba nicmooyinkaa kala duwan ee aan ku siiyey maxaad ku camal fashay? Qaala wuxu uhi: tacallamtu fiika alcilma, Ilaahayow adiga daraadda iyo raalligelintaada darteed ayaan cilmiga u bartay. Wa callamtuhu, waan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aana, adiga dartaa baan qur-aanka u akhriyey, dadkana aan ugu akhriyey. Qaala Ilaahay wuxu uhi: kadabta, been ayaad sheegtay, laakiin tacallamta, waad baratay, liyuqaala, si lagu yidhahdo caalimun, caalim. Wa qara'ta, qur-aankii waad akhriday, liyuqaala, si lagu yidhahdo qaari'un, waa qaari. Faqad qiila, intii aad doonaysana waa la yidhi. Huma umira bihi, waa la faray dabeetana in naarta lagu tuuro. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisa ayaa loo jiiday, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naar lagu tuuray. Ilaa uu naga badbaadiya Rabbi. Akhrajahu Muslim waannasaa'iyu, Imaamu Muslim iyo Nasaa'i ayaa wariyey. Xadiidkan saxiixa ah ee ay warinayaan Imaamu Muslim, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyana way la warinayaan, Bayhaqina yani sunan suqraha iyo kubraaba Nasaa-ina uu ku warinayo. Waa xadiid runtii aada iyo laxaad u culus. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayey saddex qof oo acmaal waaweyn la yimi, oo laakiin mushkiladda iyo aafada haysatay ay ahayd riyaa iyo istus iyo Ilaahay dartii ayagoonu la jeedin. Mid waa kan markaa xadiidku dee inoo tilmaamayo, mid qof deeqsi ahoo wax bineeyey buu ahaa, mid qof mujaahidahoo jihaaday, mid kan markaa caalimiga qur-aanka iyo cilmiga dadka u barayey. Laakiin dee Ilaahay lama khiyaamayn karo, Ilaahay isaga ayaago, Ilaahay isaga ayaa dee arrinkan lala gelayaaye. Waxaa dadka uga muuqday waxaan ahayn ayay markaa iyaga ujeeddadooda ay ahayd. Markaa saddexda innaga ima kii inaga khuseeyey, mujaahidkiina inoomay soo qaadanin, kaa yacni deeqsiga ah ee maalqabeenka waxbixiniya inoomay soo qaadanin, laakiin kiina khuseeyey uun ee halkan markaa baabkan khuseeyin bay inoo soo qaateen. Marka ina awala annaasi yuqdaa yowma, ina awala annaasi, dadka waxa ugu horreeya, yuqdaa caleyhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la xukmin. Waa marka loo eego.
Xagga dadkaa dee camal falay ee camalkooda waxin u muuqday dadka waxaanaynu la jeeday. Xagga acmaasha kale dee waxa loogu hor xukmaya siday markaa xuquuqda Ilaahay dee salaada ugu horreysa, xaqa bini aadmiga dhiigaga ugu horreeya, sidaasay markaa mid waliba ay welinimadani ay u tahay meel gaara. Markaa saddex ayaa ka mid oo wadakara halaada, saddexdii ayuu sheegay. Wa fii xadiidka markaa waxaa ku sugnaa saddexdaa waxaa ka mida wa rajulun tacallama alcilma wacallamahu, nin cilmiga bartay dadkana sii baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aanka akhriyay oo weliba dee sidaa qeybtaa hore ay tilmaamaysa dadkiina qur-aankii usii akhriyey. Dabeetana waa arrintaa iman doonta, laakiin laynooga dhigayo sidii wax dhacay oo kale. Wasiiqat almaadi liaatin awradu mararka qaarkood ayay aayaadka iyo axaadiidduba shay soo socda ata'murullaahi oo kale, mar hadduu xaqiiqo yahay inuu iman doono waxaase dhici doono ayaa wax dhacay oo kale laga soo qaadaa. Bimacnaa waa la keenay oo Ilaahay baa la hor keenay, macnaa waa la hor keeni doonaa maalinta qiyaamaha weeye. Ilaahay dabeetana markii qofkaa la hor keenay waxa uu garansiiyey, waxaa loo xusay oo lasoo hordhigay wixii nicmooyinahee uu siiyey ee ugu nimceeyey. Ile qofka cilmiga bartay ee dadka sii baraya qur-aanka nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay siiyey oon dadkan kale ee markaa aan aqoonta lahayn aan la siinin oo dhinac walba ah. Deetee nicmooyinka iyo waxaa la siiyey waa aqoonsaday oo dee wuxuu dafiri karaya maaha. Ilahay wuxuu deetee nicmooyinka aan ku siinay, hadday markaa dee aqoontii, hadday fahankii, hadday markaa fasaaxadii, hadday markaa codkii, yacni wax kasta oo dee aada soo dheefsatay oo adduunyada markaa lagugu siiyey, maxaad ku samaysay? Waxa uu dabeetana yidhi tacallamtu fiika alcilma, Ilaahu cilmiga dartaa baan u bartay, wacallamtu dadka waan sii baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, qur-aanka adiga dartaa baan u akhriyey waan u bartay waanan u sii baray. Ilaahay miyaa la khiyaamayn karaa? Ilahay wuxu uhi kadabta, been baad sheegtay, been ayaad arrintaa ku sheegaysaa. Laakiin tacallamta, cilmiga waad baratay, liyuqaala caalim, in dadku ku yidhaahdaanun waa caalimkii iyo waa sheekhii iyo waa hebel in lagu yidhaahdaa doonaysay. Wa qara'ta, qur-aankiina waad akhriyo dadka waad usii dhigaysay, liyuqaala qaari, in lagu yidhaahdo waa kii qaariga ahaye qur-aanka sida fiican u akhri jiray, codka wanaagsan ee caynkaasee macalli qur-aanka ah. Faqad qiila, intii aad doonaysana waa lagu yidhi, caalimkiina waa lagu soo yidhi, qaarigiina waa lagu soo yidhi, wax kale kuma yaallaan, wax allo wax kaloo ku yaallaa ma jiro. Weliba wixii ay ahayd Ilaahay inaad markaa wejigiisa ku raadisaad meel kale u weecisay, sidaa lagaaga hadhi maayo, weliba cuquubaad ku mudanaysaa. Uma umira bihi, dabeetana waa la fura, Ilaahay qaadoo naarta ku tuura buu yidhi. Fa suxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, dabeetana wejigaa loo jiiday. Wejigii ay ahayd markaa inuu Ilaahay wejigiisa ku raadiyo, maadaamuu adduunye iyo aqraad kale iyo wax kale ku raadiyey, aljazaau min jinsi alcamal, wejiga ayaa loo jiidayayo deetana naartaa lagu tuuraya. Akhrajahu Muslimun wanasaa'i. Allah naga badbaadiyo. Wa can Xamaad ibnu Salama, sheekha Xamaad ibnu Salama la yidhaahdaa wuxuu uhi man dalaba alxadiida, xadiidka qofka dalba, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii ka u dalba tacaala korahaye, mukira bihi, waa lagu dhagraa, waa lagu shirqoolaa, shirqool weeyi lagu shirqoolayo. Xamaad ibnu Salama binu Dinaar Albasri Abu Salama waxa uu ku tilmaamay xaafidku hiqatun caabidun. Markii dambe laakiin xoogay isbedelay xaggii xifdigiisii arrimaha isbedel ku yimi. Waa dabaqadii dhexe, atbaacu taabiciinta ayuu ka mid yahay. 176kii hijrada ayuu dhintay. Imaamkaa weyn baa wuxuu leeyahay man dalaba alxadiida, xadiidka iyo cilmiga qofka dalba, ligayri illahi tacaala, Ilaahay gayrkii, mukira bihi, waa lagu dhagri oo waa lagu dabi oo yacnii waxa lagu qaban kaflad ayaa lagu qaban.
Cilmigaa ay ahayd iyo xadiidkaa Ilaahay dartii u bartay, hadduu Ilaahay dartii u baran waayey, shirqool buu ku noqonayaa iyo dhagar buu ku noqonayaa, adduunyadana aanu ku badbaadin oonu sharaf iyo qiimo ku helin, dee aakhirana dee waa dabinkaa loo dhigay ee naarta iyo cuqubada uu ku mudanayo. Markaa mukira bihi. Wa can Bishr waxaa laga wariyay, awxa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu waxyooday ilaa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu waxyooday: laa tajcal baynii wa baynaka, aniga iyo adiga dhexdaada ha yeelin Daawuudow caaliman maftuunan, caalin fitnaysan, caalin ibtilaysan, fayasuddaka, dabeetana uu kaaga hor istaago, bisukrihi, sakhradiisa iyo waalidiisa, can maxabbatii, aniga maxabbadayda iyo kalgacaylkayga uu iskaga kaa hor istaago. Ulaa'ika kuwaasi qutaacu tariiqi, jidgooyadu waa kuwa, calaa cibaadii, addoommadayda kuwa jidgooyada ugu jira waa kuwa. Waxa uu soo qaadanayaa sheekhu saynu horeba usoo tilmaanay markuu aayaadkii aayaad inooga soo qaadanaya axaadiid baabka wixii khuseeyey inoo soo qaatay buu haddana a'immadii waaweynayd ee muslimiintu hadalladay ka yidhaahdeen buu inoogu dabashaaraya axaadiidta. Markaa wuxuu yidhi Bishr, waa Bishr bn Alxaaris Abunasri Almarwasi, Bishrulxaafi baa la yidhaahdaa, nin xagga waraca, xalaal miirashada iyo ikhlaaska markaa caan ku abuu ahaa. 237dii, 227dii ayuu dhintay, Allah u naxariistee. Mawaacid fara badan buu leeyahay oo kollay dee waa un mawcido markaa uu ka soo qaadanayo uun yacni kutubihii hore. Wuxuu leeyahay: awxa Allahu tacaala ilaa Daawuud, Ilaahay nabiyullaahi Daawuud baa u waxyooday: laa tajcal baynii wa baynaka caaliman maftuunan, aniga iyo adiga dhexdaada ha yeelin caaliman maftuunan, caalin fidnaysan, caalin ibtilaysan oo adduunyadu ay ibtilaysay oo cilmigiisa iyo aqoontiisa aan Ilaahay dartii ula jeedin, wax kale ula jeeda. Oo haddii markaa kaa dee aad markaa cuskato oo aad dhegaysato oo aad ii soo marto, fayasuddaka bisukrihi, uu markaa dee kaaga hor istaago oo iskaga kaa gudbo markaa bisukrihi, bimakrihi, bishakihi. Nusakhu saddexdaaba way odhanayaan. Bisukrihi, sakhradiisa, ilaa in qofka markaa adduunyo doonka ah, siiba qofka dee caalimka ah ee cilmi leh isagoo adduunye raadis noqdaa, qof sakhraansan oo kale uu ka dhigan yihi, qof sakhraansan oo kale ayuu ka dhigan sakhradiisaas ama bakrigiisa iyo dhagartaasoo hadduu markaa wadaadku dee uu weecdu fidnoobo, had iyo gooraale mid dadka ugu khiyaameeya oo markaa makri iyo balaaye iyo baas iyo wuxuu markaa gura dawr isu geliyo ka shaqeeya ayuu noqonayaa. Ama bishakioo dee shaki buu markaa kugu ridayaayo, diintiiba dadka shaki ayuu ka gelinayaa. Fayasudaka bisukrihi can maxabatii, maxabadayga kalgacaylkayga ayuu markaa ka hor istaagi. Ulaa'ika kuwaasi qutaacu ariiqi calaa cibaadii, addoommadayda kuwa markaa jidgooyada ugu jira weeyi. Wadaadku marka uu weecdo yacni jidgooyuu noqonayaa. Halkay ahayd markaa kaynu soo maraynay waxaa martabada ugu wanaagsanay ama cidda ugu qiimaha badani waxa weeye man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi laysa shayun acazu min alcilmi. Amaba aynu soo nidhi dadka waxa ugu mudan qofka arfacu nnaasi cinda Allahi manzila man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi hum alambiyaa waalculamaa. Xagga gaadhsiinta iyo xagga diin fidinta ayay Ilaahay iyo addoommada culimmadu ugu dhexeeyaan. Addoommada iyo Ilahay bay culimmadu ugu dhexeeyaan iyo ambiyadu. Ambiyadu waa kuwa culimada soo gaarsiiya, culimaduna kuwa markaa ummadda sii gaadhsiinaysa weeye. Hadday laakiin culimadii weecato iyo adduunye raadis noqoto, imtixaan noqoto, Dee waa jidgooyay noqonayaan, dhuljiif bay noqonayaanoo dayday bay noqonayaanoo mooryaan bay noqonayaanoo markaa dadka diinta kuwa kor istaaga ayay markaa noqonayaan. Allah inaga badbaadiyo. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.